Mashruucan wuxuu ku bilowda fikrad bay ahayd gabdhaha qaar ay isku baraarujiyeen masaaxifta ku googo-an dugsiyada iyo masaajidada. Tolow yaa u maqan? Cid u maqan lama arka. Aan mashruucan u istaagno. Hadafka ugu weyn ee mashruucan laga lahaa wuxuu ahaa saddex shay: in kitaabka Ilaahay oo dhexdeena ku dayacan cuquubada ka ratibmi karto Ilahi subxana watacaala uu nooga badbaadiyo, iyo inuu Ilahi subxana watacaala nagu karaameeyo inaan u istaagno shaqadan aad iyo aad u sharafta badan, iyo inaan ku gaarno Ilahi subxana watacaala ridahiisa iyo dambi dhaaf iyo dalkan dhibaatadii culayska inuu Ilahi subxana watacaala uga dulqaado. Run ahaantii saddexdaas hadaf ayaa loo asaasay mashruucan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mashruuci waanu istaagnay, Ilahay wuu nagu guuleeyey. Kutubtii waxaan kasoo ururinaa masaajidada, dugsiyada ha ugu sii bataan, guryaha qaar gaari baan u samaynay, darwal baan u samaynay, waan soo ururinaa, meel baan isugu keenaa. Kolley waad aragta sawirada iyo waxa dhan waa ka qaaday. Kadib markaan soo ururino, waxaan ku sameynaa kala soocid intii la gubaayo oo baaba oo telef noqotay, oo run ahaantii aad iyo aad wax looga calool xumaado ah siday u yaalaan, ay qofka muslimka uusan kusoo dhacayn kitaabka xusaan ku noqdo ummad muslina dhexdeeda, marna qofka muslimka uusan qaadan karin. Hase yeeshee waa arrin dhacday in intaasna aan asturno, intii la badbaadin karo in la badbaadiyo, oo haddii hal safxo iyo laba safxo ay ka maqan tahay loo daabaco, oo sidaas kitaabkii loo hagaajiyo, oo dib goobihii cibaadada loogu celiyo, hadday tahay dugsi iyo hadday tahay masaajid.
Caqabadaha aad la kulanteen?
Caqabadaha aan la kulanay, run ahaantii mashruucan markaan bilaabaynay, danta aan ka lahayn oo ugu weyneed inay intay istaagto kitaabkan uu xafidmuu ahaa. Mashruuc iska taagan uu noqday. Caqabad weyn waxaa nagu noqotay inay dugsiyaashii minjadiid haddana baabi'intii ayaguna dhinacooda ay ka wadaan, annaguna aan dhinac hagaajinayna. Marka uu noqday mashruucaan istaagayn, waa caqabad aad iyo aad murug weyn nagu abuurtay. Caqabada kale, mashruuca wuxuu u baahan yahay wacyigelin bulshada in loo sameeyo, khaas ahaan dadka masaaxifta ka agdhow, hadday tahay macalimiintii qur-aanka hadday yihiin iyo hadday yihiin masaajidadii iyo hooyooyinkii oo ayaga ilmihii inta badan aad iyo aad uga agdhow, in ay baraarujiyaan in la joojiyo dhibaatada kitaabka lagu hayo, in la joojiyo daabacaadda aan daabacayno waraaqaha maqan oo aan isleenahay musxaf dhan hal warqad yaan loo gubina, hala badbaadiyo. Daabacaadaas waa hawl aad iyo aad u ballaaran oo aad u baaxad weyn. Run ahaantii ma dabooli karno. 20 gabdhood iyo 30 gabdhood oo meel isugu yimid shaqo ay dabooli karaan maahan. Musxafka la rabo in la badbaadiyo 10,000 oo musxaf ayuu kor u dhaafay, ma badbaadin karno. Dadka yaqaano howlaha dibaacada iyo madbacadaha iyo ku shaqo leh hana soo caawiya, hana soo garab istaagaan. Mushkilada kaloo jirta waxay tahay dhaqaalo ayuu mashruuca u baahan yahay. Run ahaantii dadkii hadda ka hor noo suurta gashay inaan gaarsiino si fiican ayay ugu istaageen, laakiin waa hawl baaxad weyn. Sida aan idiin sheegnay, waxaan u baahannahay mashruuca dhaqaalihiisa in aad iyo aadna loogu taakuleeyo.